Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, qalkiiskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay, soo dhowaada. Arrin waxaan idiin hayaa aad iyo aad muhiim u ah oo sir ah oo waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka degay waddanka Eritrea. Galabtana waxaa lasoo bandhigay ciidamadii waddankaas joogay Eritrea, intii laisleeyahay waa nool yihiina lasoo bandhigay. War waxaan kaga hayaa, xaqiiqahan kaga hayaa oo muhiimahan kaga hayaa. Soo yaaca oo soo bata oo sheergareeya oo soo daay kulaha. Cabdiqaadir Maxamed Xaashi waa ku salaamay. Madaxweynuhu shalay sidaa wada ogeydeen wuxuu tegay waddanka Eritrea, ciidamadiina galabtuu booqday. Intii laisleeyahay waa nooshahay galabtuu booqday. Sheergareeya, isgaarsiiya, horta isgaarsiiya, meel kasta geliya. Galabtuu booqday ciidamadii. Galabta markuu booqday, arrin waxaa timid meesha mucjisaha hor timid oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa shala galab ilaa maantay asaga iyo ninkii siyaasi Afwarka ah, Aziis Afwarka, wadahadalay u socday. Wuxuu yidhi Aziis Afwarka, ciidamadan aniga waxaa la iigu keenuu yidhi inay yihiin ciidamo Eritriyaana oo Farmaajo iyo Fahdaa iga gatay. Sheergareeye, waa iga gateenuu yidhi. Niman laabanayana aniga laygulama ballamin oo waddankoodii u laabanaya, niman Eritriyaan inay yihiinaan laygula ballamay, qaarkoodna dagaal waa galeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ka codsaday heshiiskii Farmaajo galay anaa ka dambeeyo madaxweyne ah oo waddankii hadda madaxweyne u ah. Madaxweyne wax baarlamaan la horgeeyo, golo sharci dejin la horgeeyana laguma soo dirin. Waddanka Soomaaliyana saas ma noqon karo. Waxaan kaa codsanayaa ciidankaas meeshay joogaan inaa geysid, Afwarkow. Waa siyaasi Afwarka. Soo yaaca, sheergareeya. Siyaasi Afwarka wuxuu yidhi, ciidankaas waa ku geynayaa meeshay joogaan, laakiin ciidankaas waxaan kugu tusayaa oo awaaradkooda ugu soo bandhigaysaa waa niman Eritriyaana oo waddankii muwaadiniin Eritriyaan ayagoo aan kuu tusaya, maaragta aan ku tusaya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud galabta ciidanka waa la tusay, waana la horgeeyey ciidanka, laakiin sidii Xasan Sheekh loogu geeyey waa niman Eritriyaana. Afwarka wuxuu yidhi, ciidankaas aniga Xasan Sheekhow waxaan kugu wareejin karaa oon kugu siin karaa Farmaajo iyo Fahad markaa ii keento oo ayaka heshiiska ila galeen aan micnaha ayaga ku maxkamadeeyo ayaan kugu wareejin karaa. Ciidan la ii keenay oo 5,000 oo ciidamada Eritrea, maadaama ay yaryihiin, waddanka Eritreyana uu yaryahay, aan ku xoojinayay ahaayeen. Ciidankaasna waxaa iskale Eritreyaan waaye, laakiin si hooyooyinkii iyo aabayooshood beerka ugu qaboobo intii ka nool waa ku horgeynayaa. Galabtana ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud saasaa lagu horgeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa sir tiro badan, gal weynankii ka batay, heshiis qarsoodiya. Ninkan la yidhaha Afwarka wuxuu kaloo caddeeyey asaga iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen. Afwarkana uu markii dambe uga booday, ay ku dagaaleen, ay isugu dhaceen ayuu Afwarkana galabta sheegay oo ilaa xala hadalaa loo fadhiya. Xasan Sheekh xataa mar waxaa la gaaray ciidanka la yidhi lagu tusimaa waa Eritriyaan. Ilaa xaloo dhan doodu ku jiray. Aakhirkii u dambeeya Xasan Sheekh wuxuu ka dhameeyey Afwarka in ciidankii la horgeeyo, ciidankiina maaragtay uu Xasan Sheekh la kulmo. Galabta waa loo geeyey ciidankii. Idinma caddayn karo ciidankaas inay kulligood yihiin oo dhammaystiran yihiin, inay wax yar yihiin, laakiin ciidan tiro badan oo meel dhooban Xasan Sheekh oo la hadlaaya sawira laga soo qaaday, video iyadoo ahana ilaa hadda lama hayo. Waa caddayn, waa maaragta xaqiiqna weeye. Xasan Sheekh hadda ka hor Eritrea ma tegin. Calanka Soomaaliya iyo calankii Eritrea isagoo ku hor qodbeynaya ciidanna hortaagan ayaa lasoo same hadda lasoo dhigay baraha bulshada, laakiin Photoshopna ma noqon karto oo wax caadi oo la qaaday weeye. Anigu xogtaan helaya waxaan ka helay rag saaxiibadeeya oo hoose oo arrinta hoos ula socdaan ka hela xogtaan aan helaya anigu oo aan u mahad celinayo. Waxaan ballan qaadaa aniga mar walbaba dadka xogta isiiya inaana magacooda sheegin, laakiin raggaas waxay ii sheegeen ciidankan in loo soo diray ciidan Eritriyaana oo waddanka Eritrea ka qayb ka mid noqonaya oo Soomaali laga soo qaatay, lagu beddeshay. Wax lagu beddeshana aanna sheegi karin oo laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaan doono arrinkaas. Waan kugu soo laabanayaa ciidanka Eritrea. Waxaa kaloo jira Ciidan Soomaaliyeed oo 2500 oo asna Qadar sidaasoo kale Farmaajihii Fahad u siiyeen oo 2500 ah. Way soo waceen, way ii dhaarteen, anigana galabta waa idiin dhaaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ii sheegeen, Ilaahay ugu og yahay, inay Qadar sitiisana qaarkood laga dhigay ay yeeleen inay Qadar noqdeen, weligiin ma laabanaysiin laya, qaarna ay diideen oo dheheen Soomaaliyana. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaaha markhaati u qabsanaya. 2500 oo ciidana wey waxaa naloo keenay dheheen. Annaku markii hore waxaad waardiyeynaysaan World Cupka lagu qabanayo, koobka adduunka lagu qabanayo Qadar ayaad waardiye ka tihiin, ciidamada Qadar aad xoojinaysiin ayaa naloo keena. Laakiin ragaa waxaa loo soo bandhigay ciidankii ka mida, Qadariyaanaad tihiin, citizen laydin siinayaa, dad oo Qadar ka mid ahaa tihiin, mushaariyaa tihiin, weligiin qaata. Raggii intii damiirka lahaydna way diideen oo waxay dheheen annaku Soomaaliyaana, Soomaalinimaana u dhimanaynaa. Intaan damiirka lahayna citizen ay qaadata. 2500 weeye oo askari oo Qadar jooga. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogyahay. Sifada lagu soo qaaday tababar ma ahayn. Waxaa lagu soo qaaday in ay World Cupka lagu qabanayo ama cayaaraha adduunka sidaa u taqaaniin oo Qadar lagu qabanayo 2022gan haddeertaan aan ku jirno, inay waardiye ka noqon doonaan oo ciidamada Qadar ay xoojin doonaan. Laakiin way isbeddesha hawshii. Waa ka soo laabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu yimid, isla markiiba wuxuu codsaday in lala kulansiiyo ciidanka Eritrea jooga ee Soomaaliyeed. Afwarkaya asagu ilaa xalay waaga isugu barya waa garramayeen. Waxay ku garramayeen, Afwarka wuxuu yidhi: "Nin ciidan aan kula kulansiiyo oo aan raadinaysa aniga ma aqaan. Ciidan Eritriyaana oo Soomaali aan kala soo wareegay oo heshiis aan ku galay oo dukumiinti qoran oo Fahad iyo Farmaajo igula heshiiyeena meeshaan joogu," yiri. Bal u fiirsada, Fahad iyo Farmaajo igula heshiiyeen. Waa ku tusi karaa ciidanka haddaad leedahay dadkii waaridka ahaa oo dhalay oo hooyooyinkii u ahaa ayaan beerka u qaboojinaya, waa ku tusi karaa. Laakiin ciidanku ciidan Eritriyaan ay ahaayeen, dagaal ma ka qayb galeen oo qaarkood ma dhinteena la weydiiyey. Afarka wuxuu yidhi ciidan Eritriyaana wey, ciidanku dagaal ma ka maarmaayo, micnaha kama fursanayaan, dagaalkii walba meeshii looga baahdaba waa loo diraya. Soomaaliya waxaad ogaataan marka ummaddii Soomaaliyeed in la kala gatay oo sidaas la yeelay. Dowladdii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajona ujeedkeeda iyo waxa ay uga golleed aanan sheegi karin. Waxaad kaloo ogaatiin waxa Abiy Axmed usii qarsoon oo dekadihii Soomaaliya oo la saxiixayo oon golaha sharci dejinta Soomaaliya oon waddanka baarlamaanka aan la horkeenin aa sii qarsoon. Waxaa sii qarsoon oo kale 200 oo heshiis iyo waddanka in xoog lagu maquuniyaa la rabay. Maalin walbaan idiin sheegaan kugu soo celceliyaa, Ilaahay wuxuu nagu fakiyey dagaalkii Tigrey oo Etoobiya iyo Tigrey ay wada galeen. Ilaahay nagu fakiyey. Tigreya awooddii Etoobiya hoos u dhintay, laakiin ujeedku wuxuu ahaa 30,000 oo askarina Muqdisho in lagu qabto, 20,000 oo askarina in loo diro Somaliland iyo Puntland in lagu qabtay ahayd ujeedku, ilaa Galmudug halkaas lagu sii daayo. 50,000 oo ciidana u qorshaysnaa Farmaajo oo waddanka xoog ku maquuniyo. Waxaana heshiis ay ku wada ahaayeen saddexdaa nin Geeska Afrika inay mideeyaan oo ninba mar uu ka noqdo guddoomiye. Ninkaas intuu maaragta joogana uu maaragta joogana uu maaragta xukunkiisu shaqeeyo. Hadduu raba Afwarka ha noqdo, hadduu raba ninkaan la yidhaha ha noqdo Abiy Axmed, hadduu raba Farmaajo ha noqdo. Markii dambena Afwarkaa diiday oo ka booday oo ka fashilaya arrintii. Waxay kusii arrintaas kusii fashishay oo maaragtay dagaalkii maaragtay nimankan dagaalkooda oo isku dhacooda uu kusii weynaaday. Dagaalkii Maqallo lagu qaaday, Abiy Axmed wuxuu yidhi ninkaan la yidhaha Afwarka dagaalka ka jooji, ciidamada dagaalka waa inay ka joojiyaan, wadahadalaa noo socdeen nimankaan la yidhaha Tigrey. Afwarkana waa diiday. Dagaalkii ugu weynaana meeshaasu kasii dhaca. Waxaan idiin sheegayaa marka ciidanka hadda jooga, galabta warkaygaas waa soo ogaan doontiin. Kolley horta ma dhammaystirna oo sidii la sheegayay ciidankii ma dhammaystirna, laakiin waa meesha taalla. Laakiin ciidanku ma ahan ciidan Soomaali meesha u joogay. Sababta loo soo celin waayey ayaa sidaas ahayd. Waxaa kaloo soo baxay ciidanka inay ku leedahay shirkad tababaraysay oo tababarka u waday inay ay ku sheegatay lacag 4 milyan oo dollara inay ku sheegatay shirkaddii tababaraysay. Ayadana waa lasoo caddeeyey oo faylkeeda waa lasoo gudbiyey. Ceebihii adduunkaa laga daba tegey. Nimankii nabadii nolol la dhihi jiray, xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo isagu dembiga ma lahayn, laakiin nimankii la telinayay ninkan cadowgiisay ahaayeen. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo jar weynay ka rideen. Waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Yuulka, waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo isheeg Ninkan la yidhaahdo Yuulka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhahdo Dafle, oo Dafle wuxuu qabaa gabadhii Maxamed Siyaad Barre, ninkii madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre gabadhiisii uu qabaa Dafle. Dafle gabadhiisa curadaana waxaa sii qaba Xijaar. Xijaar gabadhiisa waxaa sii qaba Farxaan Qaroole. Bal u fiirsada, niman tiima oo isku xiran oo saas isku wada ah weeye. Fiiriya, Caliyara Cali gabaraa hoos loo siiyey, Biixi, Generaal Biixi gabadhiisaa la siiyey. Fiiri ninkaan liya Generaal Odowaa gabadhii dhahaysay Generaal Daa'uud Yare, Generaal Daa'uud Yare gabadhii dhahaysuu qaba. Bal u fiirso, niman tiima oo aan waxba iska diideen oo maaragtay waxaama isdhihi karaa Fahda ugu roonaaba nimankaan. Fahad waxba laguma sheegin weli. Nimankaan Fahda ugu roonaa isdhiba. Waa niman wada sumaysan oo ayakoo dhan tiima oo gabdha isiisiisay oo kaamirada iyo iyakoo qaawanoo sii garguurinayo, wada daba madow kaamirad laga wada duubay, oo ayakoo dhan fashilan, oo ninkii wax diida la leeyahay wallaahi waa soo bandhigaynaa alaabtaada iyo sidaa yeelaysay. Niman wada fashilan wey. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed gacan kumaysa jirin, waxay ku jirta gacan mugdiya, Ilaahayna wuu ka bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhiiraday waddan dictatorship uu ka jiro Afwarka oo keligii talis ka jiro, oo aan wada ognahay Eritriyaanku adduunkao dhan inay qaxooti u qaabilaan, meeshay tagaanna qaxooti loogu qaabilo, ayadoo dowlad ka jirto. Sidaas iyadoo ay tahay oo dadkii shacabka ahaa oo Eritriyaanka qaxooti loo qaabilayo ay ka soo carareen nin dictatorshipa, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiraday. Wuxuu ugu dhiiraday inuu ballanqaadkii uu ballanqaaday ciyaalkaas inay nool yihiin iyo inay dhinteen inuu warka keeno, waalidka ooyaya oo baraha bulshada taagan inuu maaragtay beerka u qaboojiyo oo caloosha u qaboojiyo go'aankiisii ahayd. Uu ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ugu mahad celinaynaa. Arrimahan lasoo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalku wuu dheeraaday ilaa shala galab, xalay ilaa iyo saakuu socday. Xataa mara laga samarsiin gaaro layiri lagu horgeyn maayo ciidamada. Afwarka inuu la taagan yihiin waa aragteen markii loo geynayo ciidamada. Ninkaan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu la sawiran yahay. Ujeedku waxa waaye ciidan Eritriyaan aan kuu keenay, ciidan Soomaaliya kuma keenin. Niman gadan oo la gatay oo aan xiriir lahayn oo aan taleefon lahayn oo meelay dadkooda kala soo xiriira aan ogeyn, aan la aqoon, oo midka dhinta la sheegi karin, oo midka dhaawaca la sheegi karin, oo midka maaragtay wax ku dhicina la sheegi karina meesha lagu taga galabta. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo laabanayaa isagoo nabad qaba, wuxuuna la soo laaban doonaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheego. Waxaa taqaaneen maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo u dhoofa Etoobiya iyo Addis Ababa inta ku noqnoqda aan waxba u sheegin dowladdii oo asagoo ka tirsanaa golihii sharci dejinta, iska aamusay heshiisyadu soo galan dowlad aan golaha wasiiradana hordhigin, golaha sharci dejinta oo baarlamaanka intii sharci dejinaba aan u geynaa taqaaneen, oo iska aamuso wuxuu kusoo heshiisiye, wuxuu kula soo heshiiye aan la aqoon aad taqaaneen. Laakiin tan way ka duwan tahay. Maxaa ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado wuu sheegayaa xaqiiqda. Waxaad ogaan doontiin warkan galabta idiin sheegaya waxyaalaha ka jira ciidankaas, in ciidan loo geeyey meesha Eritriyaan inay yihiin oo nimankan laga gatay, oo sababta loo soo celin waayana Afwarka heshiiskii lala galay micnaha la dhaafi waaye. Farmaajo wuu isku dayay ciidankan inuu soo celiyo oo yiriniyo waa ku ceeboobay, barihii bulshada layga qabsaday, meel kastaa layga caayayaa, ee ciidankan Afwarka uu soo celi. Wuuna diiday Afwarku. Heshiisaan kula galay, waxbaan kala qorannay, lacag badanaa layga qaatay, tababar iyo waxaasii Soomaalida waa kasoo dhaadhicisay, laakiin ciidankan ciidan Eritriyaana oo waddanka Eritriya difaacaya wey. Waxaa marka isweydiin mudan, dhallinyaradan ciidanka ah ma ogaayeen marka sababtaas inay ku tageen waddankaas? Mayse ogeyn. Waa la gata. Sidii waxaa loo safriyey Qalbi Dhagax loo safriyoo kale, sidii Qalbi Dhagax Etoobiya lagu dhiiboo kale a kuwaana Eritriya lagu dhiibay. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed ayagoon waxba ka warqabin loo dhiibay waddan kale. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed waddanaysa u dhala la yiri dufaaca. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo in lagu shaqaysa sida addoommadii ee maarata dowladdaas ay go'aamisa wey. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la gudboon qof walba dembiguu galay iyo qof walba wuxuu u geysta shaksiga inaan looga jixin jixin, laga harin, loo dayn, oo maaragta la iska dhiciyo, si daacada la isaga dhiciyo ayaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon. Haddii uu dembigaas xaqiiqdiisa laga daba tago oo faylka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka hor caddeeya, Xasan Sheekh Maxamuud uusan la aamusin oo isagu iskiisa ula aamusin.
Kulley la aamusi maayaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ceeb intaas la eg ma qarin karo. Hadduu ummadda Soomaaliyeed soo hordhigo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye in la iska qabto nimankii saas yeelay oo ummadda saas u halaagay waa xaq. Waxaan idiin sheegayaa anigoo xil guntadaa, runtaada igu imaanaysaa, xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Galabtay ciidankaas haddaa Eritreyaan lagu dhex darin oo ciidan Eritreyaan badan lagu dhex sii dayn, kor markaan ka qiyaasay waxay dhammaayeen 3000, 3000 adigu way dhammaayeen, 2500 way dhammaayeen. Kor markaan ka qiyaasay, micnaha logic ahaan, maskax ahaan, kaamirada lagu qabtay, haddaan Eritreyaan lagu dhex yaacin, ciidankuna 5500-aa lagu qiyaasaa. Laakiin ciidankii galabta uu Xasan Sheekh hortaagnaa, markaan kor ka qiyaasoon kor ka indheindheeyey, 2500 aan ku qiyaasa ama 3000, 2000, 2000 kalaa maqan ama 2500-aa maqan. Ciidankii oo ka qayb galay dagaalkii Maqale oo ku le'day oo Tigreyga ay qabteen, ay leeyihiin Soomaaliyana soo weerartay oo ciidankoodii aan haynaa, ayadana meesha way ku jirtaa, kama marna. Ciidankii Tigrey caawinayey, kuwii qaybta kale Etoobiya caawinayey, intaba niman la iska dhiibaayay ahaayeenoo waxba aan kala ogeyn oo masaakiinaho sida la raba la yeelay. Waxawaaye anigu halkan dadka kama raaligeliyo, wixii igu fakera waa ka raaligeliyaa oo igu fakera, laakiin waxaan igu fakerayan isagoo ooyaya oo caraysanoo meeshaan ka tagaa. Waana ku qasbantaha inaad dhegaysato, dhagahaaga isiisid waa ku qasbantaha. Sababtaad ugu qasbantaana waa kuu sheegayaa. Dulan baad wadaa, cadowtinimaad wadaa, xaasidnimaad wadaa, hooyo Soomaaliyada ka ohisiinaysaa, aabba Soomaaliyada ka ohisiinaysaa, dadka shacabkaaga u gafaysaa, ummaddii Soomaaliyada waxaad ka dhigaysaa wax adiga aad wiilaada dhalin oo soo korsan oo iskuul ka bixin oo aad waxba barin. Wuxuu kula yahay inaa maaragtay saa rabta ka yeeshid, waxa macnaba aada ka soo qaadeen. Qof walboo qofaa dhalay. Haddaa madaxweyne tahay, hooyaa ku dhashay. Kaa isticmaalaysidoo saa rabta ka yeelaysa, hooyaa dhashay. Kaa u dhiibaysa nimanka cadowga ah oo leedahay iga gata, iga gata, kuwaan iga gata, anaa kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ku fadhiye, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. 24 saac baraha bulshaday ka ooyayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gargaar. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gargaar, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay Xasan Shiikh oo kale, nin isku biimeeya waddan dictatorship oo uu og yahay inuu xataa wax lagu gaarsiin karo, uu og yahay in lagu sumayn karo, uu og yahay in lagu dili karo, wax kasta wuu u bareera. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta kaa qaadaya, kulli nafsin daaqatalmowt, qof kastana wuu dhimanayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bareeraa inuu ka degay Eritrea. Uu og yahay inuu Farmaajo saaxiib la yihiin, uu og yahay wax walba inay kasoo gaari karaan. Sidaas awgeed ciyaalkaas intii ka nool iyo intii maaragtay hadday Eritreyaan yihiin intaba waa la keenayaa warkoodii. Hooyooyinkana beerkooda ha qabowsadeen. Kolley hooyooyin badan ilmahoodii qaar waa nool yahay, kuwana waa weyn doonaan. Intii Ilaahay ugu talagalana ha ku sabarto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaatay. Intii Ilaahay uu nooleeyana ha ku faraxdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii Eritreyaan nimankaas lagu wareejiyey oo dowlad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Eritreyaan ay dheheen Eritreyaan ahaan u qaata nimankan, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka keenayaa. Wax la buriyo oo la baabi'iyo heshiis madaxweynaha ugu sahlan, hadduusan golaha sharci dejinta hor keenin, heshiis madaxweynaha ugu sahlan wax la burin karo. Laakiin markuu madaxweynuhu soo maro golaha sharci dejinta, sida golaha wasiiradoo kale ama baarlamaanka kale uu horgeeyo, waxaasoo kale oo lala og yahay lama burin karo. Waa tuuganimaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa wax dictatorship baa la yidhahdaa, kaligitalisaa la yidhaahdaa. Waa waxa iyo kusay rabaan ka yeelaan. Heshiis madaxweynaha ugu sahlan wax la burin karo hadduusan golo sharci dejin uusan marin. Waana la burinayaa ciidankaasna, waa soo ceshanaynaa Ilaahay idinkiis, waana iska dhicinaynaa. Waxaan isku dayayaa weliba inaan qaarkood inta idiin raadsho hadda taleefanaa nimankii loo ogolaado xoraa laga dhigay, aan runta halkaan kala wadaago, halkaan xilguntada ahaan halkaan aan kala wadaago. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin intaad i dhegaysateen, intaad i sharafteen, intaad maaragtay ag taagnaydeen. Salaan gubeedaan ku salaamay. Waa xil guntade oo idin dhahaya ammaano Allah. Ilaahay ha idin nabad yeelo. Inta i jecel, inta aan jeclaynna waad iska caraysantahe, anaana kaa xanaajiya, iska caro. Aad iyo aadaan idin salaamaya.